Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dareenka Shacabka oo aalaaba habe caawa, habeenka caawa oo kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga aalaaba waxaan kusoo qaadanaa mowduuc aada u xasaasiya, mowduucaas oo aan kusoo marti qaadno mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano mowduucaas laga hadlahaya aqoon dheereeya u leh. Barnaamijka Dareenka Shacabka ee caawa waxaa marti iigu ah Maxamed Cabdulaahi Omar oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, islamarkaasna ah nin xil wasiir aada u fara badan kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa, siiba dowladdii tan ka horreysay oo kasoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa asna barnaamijka igala qayb qaadan doona Cabdiraxmaan Gentleman oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna ah nin aada ugu dhunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka dhinaciisa waxaa fadhiyo nagala qayb qaadan doona Cabdi Cumar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaasna ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Tayo. Sidoo kale waxaa barnaamijka qadka taleefonka, haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay noo suura gasho, noogala qayb qaadan doona Madoobe Nunow oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo nagala soo qayb qaadan doona soo jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka qadka taleefonka nagala qayb qaadan doona Bood Cabdilla Cadde oo asna xildhibaan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenan caawa wuxa uu ku saabsan yahay ama aan ku qaadaa dhigi doonaa halkii ay ku dambeeyeen 550-kii xildhibaan ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ama hay-addii sharci dejinta Soomaaliyeed, maadaama aan la ogeyn meel lagu kala diray, islamarkaasna aysan muddo hal sano ah si wada jira shaqadooda u qabsan. Sidoo kale barnaamijkan aniga oo wakiilka ah martida iyo dhammaan mas-uuliyiinta Horn Cable TV, waxaan jecelnahay inaan marka ugu horeysa, maadaama xildhibaanadii aan ka hadlayno, aan tacsi u dirno marxuumadii xildhibaanada ahaa oo maanta bamka arxandarada lagula beegsaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya, oo halkaasi ay ku geeriyoodeen Xildhibaan Yuusuf Seeraar iyo weliba Xildhibaan Cabdiweli Aw Maxamuud. Sidoo kale maanta waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay xildhibaano ayaguna oo ka mid yahay Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ka soo qabtay dowladdii hore wasiirka arrimaha warfaafinta, islamarkaasna xildhibaan. Sidoo kale waxaa asna dhaawac ku gaaray Cornel Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo asna ahaa xildhibaan muddo dheer, islamarkaasna kasoo noqday dowladda Cabdullahi Yusuf wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa asna halkaasi dhaawac ku gaaray Xuseen Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed. Inta aanan barnaamijkeennan u gudagelin, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan martideeda madasha kusoo dhaweeya barnaamijka oon idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay, waanad mahadsanta.
Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, xildhibaane, maadaama aad xildhibaan tahay, adigaan kugu hormarayo, kuna soo dhawow kaalinta kaaga aadan tacsidaas, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aad baan uga xumahay, waanan idinka wada tacsiyadeynayaa inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa joogtaba arrintaa dhacday oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen rag walaalaheena oo laakiinse aniga aan wadaagno mas-uuliyad. Intii tabartayada ahaydna aanu ku dadaalaynay. Eheladii iyo dadkii ay ka dhinteen waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo samir iyo iimaan idinka iyo annaka iyo dadweynaha Soomaaliyeedba ha ka siiyo. Waxaan filayaa labadan xildhibaan ee maanta dhintay 22-kii ka horreeyey iyo iyaguba xaqdarray ku dhinteen oo lagu dilay, gacan cadow baana dishay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu iyagiina jannada ka waraabiyo, ehelkii iyo dadweynaha Soomaaliyeedna samir ka siiyo, wixii falkaa geystay ee cadowga Soomaaliyeed iyo dadkaaba ahaana in Ilaahay waajibkoodii iyo xaqoodii mariyo.
Amiin. Aad baad umahadsantahay Maxamed Cabdullaahi Cumar. Cabdiraxmaan Gentleman, sidoo kale kusoo dhawow adiga oo kaalinta kaaga aadina tacsida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii mugdiga ahaa ee hore loo soo maray ee qaraxyada ay ku dhinteen rag iyo dumar muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Tacsi baan u dirayaa, aada ayaan uga xumahay ragga dhintay, Allaha u raxmado, waa ragaan aqoon u lahaa, Cabdiweli Maxamuud iyo Yuusuf Seeraar. Ragga kale ku dhaawacmana waxaan caafimaad baan u rajeynaya haddii Alla yidhaah.
Cabdi Cumar, waxaa la joogaa kaalintaadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen intii ku geeriyootay, mas-uuliyiinta iyo dadkii kaloo shacabka ahaaba. Runtii waa masiibo qaran.
Waa masiibooyinkii soo dhici jiray hore u soo dhacay oo ummadda Soomaaliyeed harakeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga saaro, walaalaheenna ku geeriyoodayna kulligeen iyo Soomaaliya oo dhanba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay bal Ilaahay iyagana ha caafimaad khayr qab ha siiyo.
Amiin. Haddii xildhibaana barnaamijkeena aan gudagalno, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo intay noo soo galayaan xildhibaanadu, waxaa jira in golihii baarlamaanka Soomaaliyeed oo ahayd hay-adda sharci dejinta si toosa oo wadajira aanay u shaqayn shirkii Kambaala kadib ama heshiiskii Kambaala kadib, waktigaas muddo sanad ah inaysan si toosa u wada shaqayn.
Insha Allah.
Maxaa sababay baad is leedahay arrintaas ayada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay martiqaadka aad ugu marti qaaday aniyo walaalahayaba. Waanan ku faraxsannahay inaanu wixii tala iyo wixii afkaar aba aan ka geysano guud ahaan. Arrinta aad ka dhawaajisay ee arrinta Kampala waxay timi wakti xasaasiyadi jirtay oo February 2011-kii bilaabantay, ku bilaabantayna iska hor imaad xagga baarlamaanka ah iyo xagga xukuumadda ah. Si loo xalilo arrintaa iyo problemkaa taagnaa waktigaasi ayaa lagu gaaray in Kampala Accord lagu heshiiyo oo heshiisiini halkaa ka dhacdo. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in deetana wakti la helo si loo gudagalo, loo dhammaystiro arrinta ah wixii la dhihi jiray transitional tasks ama howlihii baaqiga ahaa ee ku-meelgaadhnimada la rabay in lagaga baxo. Waynu ognahay hay-adda sharcigu inay tahay saldhigga dowladnimada. Ka sokow inay sharciga soo saarto oo iyadu sharcigay ansixiso maaha, sharci kale uusan jirin. Ka sokow baarlamaanku waxa weeyaan waa saldhigga dowladnimada, waa saldhigga madaxnimada, waa saldhigga qarannimada, wax sovereignty la yidhaahdo. Markaasi iyada waxa la rabay in la hogaamiyo oo hoggaanka la hogaaminayo qeybta fulinta ee dowladdu ka kooban tahay inay hogaamiso oy u soo bandhigto wixii ay rabtay in la qabto oo lagu fuliyo howl ahaan in arrimahaas. Anigu waxaan qabaa oy u eg tahay inay imika soo markii hore qeybta fulintu 7 sannadood may hirgelinin howlihii loo baahnaa in lagaga baxo kumeelgaadhka. Baarlamaankuna waa inuu sugaa, isagu ma bilaabi karayo howlahaas oo kale. Waa inuu always xukuumadda ka sugo inay iyadu soo diyaar garayso qorshaha oy la timaado, ay soo hordhigto. Wada shaqayn la'aantu haba dhacdo, laakiinse anigu waxaan u arkaa in ay gaabis badani ka yimi dhinaca xukuumadda inay soo diyaar garayso howlihii loo baahnaa intii ka dambeysayba July, August sanadkii u dambeeyey. Iminka baarlamaanka waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku doodayo waxaa ka mida inaan ilaa yoomana haada laba hor keeninba road mapkii ugu horreeyey. Iskabadaa aaraadii ka soo baxday Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacayo, wixii ka dambeeyey. Wixii ugu dambeeyey baarlamaanka la hor keenay, ansixiyey baarlamaanku inay ahayd Kampala Accord. Wax ka dambeeyeyna baarlamaanku wuxuu ku dacweeya annaga nalooma keenin road mapki, xaq baanan u leenahay. Haddii Kampala Accord ba aanu ansixinay, road mapkana Sebtembar la keenay, midna July ahaa, midna Sebtembar ahaa, waxa naloogu keeni waayey annagu ma garanaynay bay taagan yihiin.
Si wanaagsan. Cabdi Cumar, maadaama adigu aad aada ugu dhundulaatay arrimaha Soomaaliya, shirkii Kambala ama Kampala Accord heshiiska la dhihi jiray kadib golaha baarlamaanka wuu saxiixay golihii Kampala Accord, kadibna waxaa abuurantay in golihii baarlamaankaba la iska ilaawo ilaa ay laba garab u kala jabaan. Arrintaa maxaa sababaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa sida xildhibaanka uu sheegay, baarlamaanka horta Kampala Accord kadib waxay ansixiyeen iyo wax loo geeyey midna ma jirto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay iyaga dhaliisha waxbay ku leeyihiin, sababtoo ah Kampala Accord ayaa waxaa ka mid ahayd qodobadii ku jiray ayaa waxay ahaayeenba Kuwo markaad fiiriso xildhibaanada shaqadooda cirka u laalay oo iyaga shaqalaan ka dhigay. Taas marka runtii ummadda Soomaaliyeed Kampala Accord markay ansixiyeen xildhibaanadii cajiibay ku noqotay. Iyaga laftigooduna markay ansixiyeen kadib ay soo baraarugeen, yidhaahdeen waa qaldanay oo dhibaataa dhacday oo waxay ahayd sidan in la yeelo ma hayno. Kabacdii waa kala furfurkan iyo dagaalankan iyo iska horimaadkan kadib u yimid. Anigu waxaan aaminsanahay marka haddii aysan ansixi lahayn Kampala Accord, maanta mana kala jabeen, cid hor istaagi lahaydna ma jirto. Wax aysan iyagu ansixinna oysan iyagu miiska intay saaraan aan loo keenin aysan ansixinna ma shaqeeyeen. Hadda waxaa shaqeynaya road mapkii lama geynin, xildhibaanadii looma geynin. Waxa shaqeynayo soo xulidii baarlamaankii iyo soo xulidii odayaashii iyo wixii oo dhan iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 waa shaqeynayo. Hawshii way iska socotaa, wax iyagii loo doonayana oo loogu tagayana ma jiraan. Runtiina haddii aanan hay-adda sharci dejinta, waa adduunka oo dhan, hay-adda sharci dejinta hadday xumaato dee waddanka dhan waa ka kac, madaxweyne ma jiri karo, ra'iisul wasaare ma jiri karo, shaqa ma jiri karto, wax jiri kara ma laha. Marka hadda hawsha Soomaaliya meesha ay ka curyaansan tahay, ay ka dhibaataysan tahay, ay ka dhaqaaqi la'dahay, ay isaga xirxiran tahay waa baarlamaankii, isagii oo kala jaban oo laba qaybooda, isagii oo Kampala Accord ansixiyey oo ragga hadda maxay ahayday ee hawsha wado oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ay ku doodayaan ay leeyihiin shalaad ansixiseen, maxay ahayday adinka inaad hawshiina laashaan, ay dhibaatada halkaa ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay ilaa loo noqdo hay-adda sharci dejinta oo dib loo saxo oo iyadu ay isa saxdo oo dowladdu ay ogolaato qeybeeda kala duwan ay accept gareeyaan oo maxay ahayday international communitygu ay ogolaato, ay aqbasho hay-adda sharci dejinta, aniga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraysaa riti macsara shiida, sidaas bay isaga daba wareegteynaysaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Cabdiraxmaan Gentleman, maadaama aad dhawaan ka soo noqotay dalkii oo aad wax badanna oo soo indha-indhaysay oo aad magaalada Muqdisho tagtay, muddo gaabanna aad ka soo noqotay ka hor, sansaanka qaabka ay u shaqeeyaan, maxaan ku dhahaa, dowladdii iyo relationka xiriir ka dhexeeya iyo baarlamaankii, maxaad nooga sharixi kartaa?
Waxaan ka dhihi karaa baarlamaanku wax shaqaa hadda ma qabto, waa kala qeybsan yahay. Mar haddaan dowladdu aysan lahayn baarlamaan, dowladda laftigeeda legitimacygeeda wax jira ma aha. Baarlamaanka waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyadiisu waa fara badan yihiin. Committee ilaa 27 committee ay leeyihiin. Committee kasta institutionka dowladda ku aadan wixii ay wax ka qabaan oo su-aala inay weydiiyaan xaq u leeyihiin, wixii qarashee la bixinaya financial ee dowladdu isticmaalaysa in lasoo mariyo xaq u leeyihiin. Madaxweynuhu hadduu meel aado dal kale ama heshiis soo galo, ama ministerka sidoo kale uu sameeyo, in baarlamaanka lasoo mariyo oo laga ansixiyo ayay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan marka hadda dalkii kama jiraan intaan joogay. Waxaana moodaa mas-uuliyaddii hogaanka sare ee dowladda in meeshaasi ay ku dhacday oo loo baahnaa dhibaatada markay bilaabatayba si dhaqsaa inuu dhex galo oo arrintan xal ka raadiyo. Waxaa la sugay ilaa 2 bil. Bishii saddexaad ayuu madaxweynuhu wuxuu yiri, markaan fiiriyey isqaqabsiga iyo wax noocaasa, isagoon u cuskan article hebel firqadiisa saasa iyo sidaasa waxay ila tahay ayuu la soo istaagay. Marka waxay ila tahay is not a decision uu madaxweyne yiraahdo. Marka failureka meesha ka jira waxa weeyaan, mar haddii madaxdii ay xakameyn waayeen kala qaybsanaanta baarlamaanka, ha ogaadaan legitimacy-gooda ay madaxda ku yihiin inaanay waxba ka jirin.
Aad baa umahadsantahay. Xildhibaane Maxamed Omar, Maxamed Cabdullaahi Omar, waxaan ognahay in golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed cod buuxa ay ku ansixiyeen heshiiskii Kampala Accord. Heshiiskaas Kampala Accord waxa uu sheegayay in saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka aan wax mooshina laga keeni karin muddo sanada. Markii ay ansixinayeen golaha baarlamaanku, qaabkeebay ku dhacday? Miyaynan fahmin heshiiska Kampala Accordka ay ansixinayeen? Maxaase keenay inay kadib arrintaasi ay ka keenaan kacdoon?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal muhim ah. Markii Kampala Accord la soo saxeexayay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanku Kampala joogeen, la heshiisiinayey dhinaca baarlamaanka iyo dhinaca xukuumadda, oo wasiiro kalena joogeen oo uu ka mid ahaa Cabdinuur, Walaalkay wasiirka tacliinta sare, tacliinta ahaa markaa, iyo Cabdiweli oo markaa isna ahaa wasiirka qorsheynta, iyo dad badan oo kaloo assistants iyo waxyaabahaasi. Anigu waxaan markaa Xamar ku joogay kusime ra'iisul wasaaraan ah. Markaa golaha wasiirada anaa shirinayay, anaa tashkiilinayay, anaa la xiriirayay. Markaa anoo ka wakiila golaha wasiirada anaa la xiriirayay Kampala. Saddexdii mas'uul ee ugu sarreeyey waddanka ayaa Kampala taagnaa, waa madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka. Iyadoon la khasbin oo xagga golaha wasiirada ama xagga golaha baarlamaanka ama ciidamada ama dadweynaha Soomaaliya iyagoon la khasbin bay talo ku gaareen saddexdii mas'uul ee dalka u sarreeyey inay Kampala Accord tahay dan guud oo loo baahan yahay in la heshiisiiyo baarlamaanka iyo xukuumadda si khilaafkii markaa jiray looga baxo. Khilaafkuna wuxuu socday wakti la rabay ama wax waktiyay mar waktiyaysan buu socday, sababtoo ah August 2011 baa la rabay in ay ku ekayd kumeelgaadhnimadu oo election la rabay in goormaan maraynaa? Goorta aan maraynaa waa May iyo June. Maxaa harsan? Bil 2 bilood. Bil 2 bilood haddaan xal la keenin oo arrintu sii siqdo, waxaa la gaarayaa August 2011 dowladdii dhammayd ee kumeelgaarka ahayd waktigeedii wuu dhammaaday. Baarlamaan ma jiro, xukuumad ma jirto, madaxweyne ma jirto. Maxaa la yeelaa marka? Mowqifka annaga markaana hor yaallay golo wasiiro, prime minister, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Problemka meesha yaallay wuxuu ahaa 2 bilood, 3 bilood ugu badnaan baa harsan. Haddaynaan arrinta xallinin, dowladdii Soomaaliyeed kaamilkeediiba way burburaysa. Innagoo iska fadhfadhina ayaa waktiga dhammaanaya. Horta mowqifka lagu gaadhay ee baahida keentay taasay noqon.
Markaas xal bay ahayd baad leedahay.
Markaas xal bay ahayd si looga gudbo khilaafka iyo waktiga dhammaanaya ku meel gaarka. Taasaa horta keentay arrinka baarlamaanka iyo markaa golaha wasiirada. Intaan baarlamaankaba la aadin, golaha wasiiraday bahashu hortimi horta, ma tahay mise ma? Golaha wasiirada markaasi go'aan gaadhaya, bahashan ma taageeraynaa mise waan diidayna? Hadduu golaha wasiiradu diidi lahaa, golo baarlamaanba sheekadu Lama geeyen.
lama geeya.
Prime ministerkii baa soo noqday, waa la fadhiistay, waa laga dooday. Waxaa la yidhi waa inaan ansixinaa, sababtoo ah saxeexii saddexda mas'uul ee dalka ugu sarreeya soo saxeexeen in golihii wasiiradu diido waxay keenaysaa markaa saxeexii ay saxeexeene weliba uu markhaati ka yahay madaxweynaha Uganda, waxay keenaysaa micnaheedii in saxeexii saddexdii qof ee dalka u sarreeyey uusan wax cilmi ah ku fadhiyin. Waa laga noqday, soo ma? Iyagii way saxeexeen, way ku duugeen, markhaati bay lahayd. Ninkii ugu muhiimsanaa ee ciidankiisu joogay Xamar baa kafiil ka noqday. Haddii laga noqdo oo golaha wasiiradu diido, waxay keenaysaa nimankan iyo dalkan saxeex dambe oo uu saxeexa inaanay wax qiimo ah Lahayn internationally.
lahayn.
Wax waad qiimo jabtay marka, sababtoo prime ministerkii waa tixgelin weyday, guddoomiyihii waa tixgelin weyday, madaxweynihii waa tixgelin weyday, ninkii dhammaa ee African Unionka soo wakiishatay ee ciidamadiisu waddanka joogay waa tixgelin weyday.
Macnaha golihii wasiiradaad ka hadlaysa
Golaha wasiiradaa ka hadlaya, qaabka loo ansixiyaan ka hadlaya, maxaa keenay in la ansixiyaan ka hadlaya, ma ogtahay? Golihii wasiiradu wuxuu yidhi sharafta dadka Soomaaliyeed bay saddexda qof ee saxiixay huwan yihiin. Dhib kasta way ina gaartay, sharaftii u dambeysay inaan iska qaadno oynu gacanteenna iskaga qaadno caqli maaha, waa inaan yeelnaa. Golihii wasiirada sidii bay ku qaateen, dacar uga qadhaadhay.
Khasabna waxay ahayd in xukuumadda jirta, condition bay ahayd Kampala, xukuumadda markaa jirta in la saaro. Mansabyadoodiibaa miiska saarnaa, iyagaa baxiyey. Cid ka qaylisay iyo cid diiday in nin qof wiil iyo gabadhba qoortaa lasoo dhigtay, diyaar baa nahay si aan sharafta iyo magaca iyo qowlka kelmadda u ilaalino Soomaalinimadu waxay ku fadhida.
u ilaalisaan,
Tii baa lagu geeyey baarlamaanka. Marka baarlamaankuna kama duwana golaha wasiirada. Mas-uuliyadda golaha wasiirada saaran baa baarlamaanka saaran. Baarlamaanku hadduu wax ka xayuubiyo awooddii saddexdii mas-uul ee saxeexay iyo golihii wasiirada, micnihii waxa weeye xukuumaddii fulinta ahayd oo keliya kamuu xayuubin, guddoomiyahooda naftiisii bay ka xayuubiyeen.
Gudoomiyihii baarlamaanka.
Guddoomiyihii baarlamaanka ileen saxeexayaashu ka mid ah labada qaybood ee la heshiisiinaya, qayb dhan buu ka mas-uula. Marka horta Kampala Accord mowqifkii iyo baahidii markaa taagnayd baa loo ansixiyo, loo aqbalay.
Golihii wasiiradii baarlamaanka iyo baarlamaanka.
golihii wasiirada iyo Baarlamaanku.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdi Cumar, waad arkaysaa xildhibaanku wuxuu sharaxay Kampala Accord in danaha guud ee dalka iyo dadka ay u ansixiyeen xukuumaddii markaa jirtay iyo weliba golihii baarlamaanka. Adigu waxaad ka mid tahay jaaliyadaha hormuudkooda dabadaha jooga. Arrintaas maxaad ka leedahay? Sidee baad u aragtaa?
Arrinta horta xildhibaanku waa mahadsan yahay sidoo noogu sharxay.
Si wanaagsan.
Runtii waxa horta sideedaba anigu aan aaminsanahay oo dadka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin, wax kasta waxaa ka weyn qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed danteeda waa in qof kasta oo Soomaaliya hoggaan hayahay oo fiiriyo, waana waxa meesha loogu dhiibay asaga oo ummaddaa u dhiibatay. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxa waaye, Kampala Accord sideedaba overall imaatinkeedii hore iyo ansixinteedii markaa isku darto, ummadda Soomaaliyeed dan mu u ahayd? Waay waa su-aasha koowaad meesha taagan. Waxaa kuu soo baxayso maya, dhowr qodob markaad fiiriso. Number one, xukuumaddii uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Omar uu ka mid ahaa, dhowrkii bilood, 7 bilooday jireen. 7dii bilood ay jireen waxay qabteen wax la taaban karo oo lagu ammaani karo. Waxay xaq u lahaayeen in abaalmarin la siiyo, laakiin xaq uma lahayn in la yidhahdo iska taga hubka tiriya, xaq umaysan lahayn taasi. Marka Kampala Accord marka waxay keentay in shaqadii wanaagsaneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay u qabteen in la yiraahdo loogu abaalgudo, la yiraahdo adinku maaragta iska tagee tanaasula. Kow, xal uma hayn ummadda Soomaaliyeed, kaas ummadda Soomaaliyeed xalkeedu waa ninka shaqaynayo, shaqada u qabanayo, ma aha nin aan waxba qabanaynin oo meesha joogo. Number labo, midda kaleo haddii aad fiiriso oo kuu soo baxaysa waxay tahay Kampala Accord waxay dhashay khilaafka maanta yaallo, iyadaa dhashay, cid kale ma dhalin. Baarlamaanka labada u qeybsan maanta iyadaa dhashay. Soomaalidan waxay tidhahdaa qofkii waxa soo socda aanan garan waxa jooga ma garan karo. Waa la filayey waana loo jeeday in haddii arintaasu ay dhacdo oo Kampala Accord la keeno oo la ansixiyo oo la meel mariyo, in caqabadani ay imaanayso oo baarlamaanku iska hor imaanayo oo dowladdu iska hor imaanayso oo waxa dhan ay collapse la noqonayaan. Sababtoo ah waxay saarnaayeen highway saarnaayeen, shaqo fiican baa socotay, ummaddu waa ku faraxsaneed, dadku waa ku faraxsanaay. Waxaan leeyahay aniga marka aan shaqsiyan aan qabaa waan uga duwanahay maxay ahayd xildhibaanka, Kampala Accord haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maxay ahayday ra-iisul baarlamaanka hadday keeneen, ummadda Soomaaliya dembigay ka galeen, iyagaa dembiga ka galay. Ciddii aqbashay oo baarlamaankii aqbalayna iyaguna dembigoodii mid kale kusii biiriyeen, dembi kale ka galeen, because hay-addii sharci dejintu waa baarlamaanka. Hadduu madaxweynuhu uu qaldamo, hadduu ra-iisul baarlamaanku qaldamo, hadduu prime ministerku qaldamo, cidda la rabo inay qabato halka ay xuduudda ay joogaan ay ku joojiso waa baarlamaanka. Marka midka ugu weyn oo kaa kasii weyna waxaa yeelanayo waa baarlamaanka. Overall marka Kampala Accord waa ogaanay khaladay ahayd, dhibaatada hadda maanta jirtana iyadaa dhashay, is-eedayna waxba tarin mayso. Xalaa la rabaa marka.
Halka waa u gudbi doonaa. Adoo raalliya. Cabdiraxmaan, waad arkaysaa, dan baa keentay Kampala Accord in sida uu xildhibaanku noo sheegay golihii wasiiradii xukuumaddii markaa jirtay iyo weliba baarlamaankiiba ay ansixiyeen. Kampala Accord kadib waad aragtaa qalalaasaha dalku galay. Roadmap baa la samaynhayaa baa la yidhi. Roadmapkaas la samaynhayo lagalama tashan golihii baarlamaanka. Haddii golihii baarlamaanka aan lagala tashanna, wuxuu u ekaan karaa wax dad gaar ay wataan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Qaladaadka dowladda socotaa oo madaxda ka yahay Sheekh Shariif waa fara badan yihiin. Wixii markii horeba keenay Kampala Accord waxay ahaayeen hawshoodii ay ka dhaceen ay ahayd in muddada intaanan la gaarin ay ku diyaariyaan wixii looga baahnay waajibaad saarnaa. Iska horimaad ka dhexeeyey labada Shariif dartoodna inqilaab loogu sameeyey in arrintu ay noqoto Farmaajo inuu meesha ka baxo, kadibna Gaas uu sidaa ku yimaado. Wixii ka dambeeyey, su-aashaada haddaan usoo laabto, waa dhibaatooyinkii weli waa sii socdaa. Yacni baarlamaan baa jira, iyagaa qarankii Soomaaliyeed matala, waa sharci dejinta. Waa sidaa hadaayo hore u sheegay, wax walba oo dowladdu ay go-aan ku gaarto ama treatment ay dibadda kusoo gasho, madaxweynaha ama prime ministerka ahaadee, in baarlamaanka lasoo hordhigaa oo la keenaa. Baarlamaankiibaa muran dhex galay. Halkii la rabay inuu madaxweynuhu xaliyo si dhaqsaa, waa uu xalin waaye isagoo sharciga darsaya. Dhibaatadii sidii baa lagu daayay. Marka waxay noqotay in laga sameeyo waxa la yidhaahdo dariiqa looga baxayo dhibaatada oo aan u arko inaysan ahayn mid dhibaatada looga baxayo, mid cusub inay tahay oo dhib keenayo. Hawsha road mapka lagu aasaasay waxaa iska lahaa baarlamaanka, in loo soo celiyo approve gareeyaanay ahayd, ma dhicin. Waa la sii socda, qaladkiibaa sii socda. Garowe 1, Garowe 2 waxay ahaato. Anoo Xamar joogaa laga wareystay, Shabeel ay wareysteen. Marka waxaan ku yidhi way soo cadaan doontaa inuu success noqdo iyo inuu destruction noqdo. Waxa ii muuqdana waa destruction, waxa caawna dhegeysanayaana waa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna ayaan loo hanjabin. Waxyaalaha aan ka maqlayo AMISOM oo kale, xuquuqda qofka Soomaaliga asagaa iskale, waa uu ka hadli karaa in uu yidhaahdo waxaan waana galaan ama nama galaan. 850-ka ee hadda laleeyahay ha loo yeero waa qalad, dastuurka meelay kaga taala ma jirto. Hawshaas baarlamaan baa iskale, iyagaana matala. Hadda haddaan baarlamaanka jirin, prime minister iyo wasiiradiio ma jirtaan meesha ka taga iyo madaxweynihiio. Haddii kalena xuquuqda baarlamaanka waa in lasoo celiyaa, sharci lagu kala saaraa. Nidaamkii Soomaaliga ahaa ee la rabay dhibaatadan 20-ka sano in looga baxo halkaa laga wadaa, laakiin dalka yaan
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan ognahay saddexda mas-uule ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo weliba ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya in ay iyo saxiixayaal kale oo isku aragti yihiin in ay aada ugu ololeynayaan qorshaha roadmapka, qorshahaas roadmapka oo aysan kala tashan golihii baarlamaanka oo ahaa hay-addii sharci dejinta. Sidee bay ku hirgeli kartaa baad isleedahay qorshahaas roadmapka oo aan lagala tashan hay-addii sharci dejinta dalku lahaa oo la ilaaway?
Okay, horta mid aynu isla garan, road mapku waa just tallaabooyin kala dambeeyo oo lagaga baxayo ku meel gaadhnimada. Soomaali iska daaye, adduun weynaha iyo dadka kale ayaa la jecel Soomaali inay ku meel gaadh ka baxdo. Qofka Soomaaliyeed iskaba daaba isaga. Marka horta in aynu u baahan nahay tallaabooyinkani wax gar iyo dood iyo hadal galaysa maaha. Marka road map 2004kii baa la diyaariyey liistada, waana loo baahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa ka mid a? In dastuur la qaro oo afti la qaado oo dadweynaha Soomaaliyeed ogolaado. Qodobka labaad, in la doorto xildhibaanada baarlamaanka oo from Kismaayo ilaa inteeda kale la wada gaadhsiiyo. In madaxweynaha la doorto waa dabiici. Dowladahan kale siday dadkooda u doortaan ee xukuumadahooda u dhisan yihiin unbaa la rabaa inaynu inaguna u samayso, wax aynu kaga gadisnaanayn. Marka horta qodobada road mapku wax aynu diidayno ama yeelayno maha, waanaynu rabnaa, waanaynu ku qasbannahay, dowladnimadeennaana u baahan.
Marka gartu maaha road, tallaabooyinka road mapka ma qaadanaa mise maya, arrintu maaha. Arrintu waxa weeye see loo fulinayaa, yaa fulinaya, jidkee loo maraya, waxa laysku hayaa waa taas ee maaha road mapka ma qaadanaa mise maya. Hal qodob wey. Qodobka labaad, Kampala Accord ayaa dembi badan la saaray oo la leeyahay baarlamaanku inuu aqbalo ma ahay. Dagaalkii labaad, Second World Warka lagu magacaabo, 50 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Maxaan u leeyahay? Markuu socday dalkan aan caawa fadhino, dagaalkaas oo socda oo ay mar gaadhay in iyaga la qabsan rabo, baarlamaankii Ingiriiska lama kala dirin, lama awood tirin, lama qaybinin, lama tixgelin waayin. Iyadoo arrintaasi jirto, 50 milyan baa dhintay. Dalkani Second World Warka wuxuu ku waayay oo uu galaaftay Second World Warkii xukuumaddii empireka ahayd ee ay lahaayeen buu galaaftay, laakiin baarlamaankoodii England lama taaban, lamana hadli karin. Isla kaaga daran, prime ministerkii guusha gaadhsiiyey ee isagoo dibad joog ah intay u yeerteen, isagoo 80 jir ku dhow ay ka dhigteen prime ministerka, ay yidhaahdeen adigaa na hogaamin kara, cid kale ma hayn. Maalintii dagaalku dhammaaday ayaa la yidhi, saaxiiba, hawshaadi way dhammaatay, iridkaa ka bax. Waa la eriyo, baarlamaankana eri. Markii aqlabiyaddii baa laga helay. Waxaan ka wadaa, Kampala Accord ma awoodi karto inay kala dirtoy baabi'iso baarlamaanka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ma dhici karto, impossible. Ma ifaham?
Aada iyo aad.
Sababtu marka qiimaha baarlamaankaa ku tusaysa.
Qiimaha baarlamaanku leeyahay iyo hay-adda sharci dejinta.
ayay ku tusaysa ay Hay-adda sharci dejinta.
Aad.
Kaaga daran, mid kalaan ku darsanaa. Caqligal maaha. Hay-addani waa tii dooratay madaxweynaha dalka maanta jooga, waa tii dooratay guddoomiyaha baarlamaanka, waa tii ansixisay prime ministerka jooga iyo kii ka horeeyeyba shakhsiyan keligood. Markii labaadna waa tii ansixisay golihii wasiiradu soo bandhigtay. La'aantood dowlad jirtaa ma jirto.
Haddii xildhibaane aad taas kusii dirsato, waxaad og tahay hadda in shir uu ka dhici doono lagu ansixinayo dastuurka bishan May dabayaaqadeeda sida ay sheegeen. Waxaana laisugu yeerayaa 850 xubnood oo ka tirsan u badan cuqaasha iyo nabadoonadii, ugaasyadii iyo waxyaaba lamid ah, halkii golihii baarlamaanku uu hawshaas sii fulin lahaa. Marka soo lama ori karo waxaad moodaaba in si dadban loo kala diray golihii baarlamaanka?
Dadbanba maaha. Baarlamaankii dhammaayee madaxweynaha jooga caleema saaray, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii ka horreeyeyba kala doortay, dowlad wal iyo wasiir wal oo waddankan soo marayba yeelay ama diiday, in la yidhaahdo dastuur draft ah oo dhammayn oo qabiyo qoraal ah oo waddanka in qaarkii aanay weliba ku wada buuxin oo hadal ka taagay, in la yidhaahdo baarlamaankaasi uma qalmo. War nimankan 550-kan hadda meesha fadhiya miyaanay ahayn kuwii adiga ku keenay?
Waa su'aal isweydiis mudan. Aad iyo aad.
Budget walba dhaqaalaha waddankoo dhammi ku soconaayo ciddii ansixisay iyaga maaha ee la rabay inay ansixiyaan. Awoodda ciidanku ku dagaal galayo Tii adiga xukunka degdega ah ku siisay 2009 iyada ma tahay mise maaha? 550-kan ma tahay?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa xildhibaan inay hilmaameen mas-uuliyiinta sare arrintaas ayadaad ka hadlaysa.
Ma hilmaamay.
Cabdi Cumar, waad arkaysaa marxaladdu meeshay marayso. Xildhibaanadii baarlamaanka dalka oo 550 oo qaarkood ku dhinteen, qaarkood ku dhaawacmeen, qaarkood ku curyaameen, qaarkood bamba maalin walba hoosta lagala gelahayo, baan si xushmad aan ku jirin weli shaqadoodii u haysan, oo aad moodo inuu afduub ku dhufto ama afka ka xiray Kampala Accord marka laga soo bilaabay laaya hadda. Arrintaas ayada ah sidee baad isleedahay xal baa loogu heli karaa?
Intaan xalka u gudbin, qodob yar aan ku darsado xildhibaanka. Qodobkaas wuxuu yahay, horta Soomaaliya dhibaatadanu ma bilaaban, waa mid soo socotay. Mar kasto markii dowladu ay dhammaan rabto baryahan dambe oo waqtigeedu soo dhow yahay oo bil iyo 2 bilood ka dhiman tahay ayaa waxaa yimaada afduub, cid baa loo afduubaa. Kampala Accord marka ragaa loo afduubay, realityga taasay ahayd. Soomaaliya looguma danaynaynin, cid kalena looguma danaynin, xildhibaanna looguma danaynin, laakiin dad shaksiyaad ah ayaa loo afduubay oo afgembi loogu sameeyey. Haddana tiyoo kala socoto. Sababtu waxay tahay, qodob yar haddaa ka soo qaato hadda oo road map ka mid ah, waa dastuurka. Dastuur markii la yidhaha, anigu waxaan u aqaanaa wax jiil ka jiil, ka fac ka fac ummaddaas ay ku dhaqmayso oo meeshaa oolayo, oo canuga dhalan doonan dhalan weli ama caloosha ku jiro ama aanba dhalanba berrito yahay mid loo diyaarinayo ku dhaqmayo. Markii meeshaas aad ka fiiriso, marka wax sahlan ma aha oo very simple oo very easy ma aha. Waxaad dhihi kartid maaha aniga maxay ahayd intaan dhowr qofood isku keensadaan leeyahay kaalaya hebel iyo hebel adinkaa aqaanaa iyo ansixiya because of maslaxadaydan meesha uga dhex jeeda ma aha. Adi berri waa dhimanaysaa, waa tegaysaa, jiilaa kaa harayo, ku kalaa kasii harayo, dhul baa harayo, ummad baa harayso. Waa inaad marka ummaddaa danteeda fiirisaa. Marka haddaad ka fiiriso marka road mapkaas, waxaad u malaysaa markaad road mapka aan iraade, dastuurka aan iraade, markaad fiiriso in madaxda sare ee dowladda ay iloobeen maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed, maslaxaddii canuga dhalanayo, maslaxaddii canuga maanta joogo, maslaxaddii qof kastoo Soomaaliya ama dibadda ha jooga ama dalkaa joogay. Laakiin meesha ay ka dhex arkeen keliya dhexdooda ay uga muuqato iyagu meeqa bilooday sii joogi karaan ama maxay ku darsan karaan ama se wax kale ku heli karaan ama se xalku iyagu oo ugu maarata ugu helinaya arrintan. Marka arrinta aniga runtii aad ii gubtay oo aad aan uga xumahay waxa weeye baarlamaan joogo oo 550 oo shalay madaxweynihii doortay oo shalay ra-iisul baarlamaankii doortay oo dhaqaalihii waddanka ansixiyey in oo xaq u leh oo waddankooda uu yahay, maantana sharciyaddii haysto, baarlamentary haysto, in la yidhaahdo mid kalaa banaanka laga keenayaa waxaan loo doonayaa ansixinaya dastuurkii ee adigu iska joog meeshaada fadhi in la yidhaahdo, horta waa Cadaalad ma complete cadaalad ma aha, waa xaqdarro.
Waa xaqdarro.
Inay wax ku jiraan hadda waaba ujeedaaba, because wuxuu yidhi ciyaarta maxaa loo tumaa habeenkii, ciyaarta maxaa loo tumaa habeenkii haddaysan wax ku jirin? War haddaysan wax ku jirin, maxaa diiday in la yidhahdo baarlamaankan oo kaalaya adinkaa iska leh ansixiya, markaa ansixisaan kadibna hawsha ha loo sii gudbo? Maxaa diiday? Ko aniga macquulba ilama ahaba hadda, inkastoo barnaamijkeena aan dastuurka uga hadlaynin, aniga hadda waqtiga xaadirka dastuur in laga hadlo macquul ilama ahaba, because wax ka badan iyo dhib ka badan baa yaal.
Barnaamijkeena barnaamij dastuur ma ahayn, Xildhibaanadan ka hadlayn.
Marka waxaan rabaa marka midaan xildhibaanada aan usoo noqdo. Xalku aad i weydiisay, horta Ilaahay baa garanaya xalka, laakiin aniga waxay ila tahay ra'yigayga yarkaa, xalku wuxuu ku jiraa baarlamaanka, meel kale kuma jiro. Madaxweyne kuma jiro, ra-iisul wasaare kuma jiro, cid kale kuma jiro, mihiga kuma jiro. Wuxuu ku jiraa baarlamaanka Soomaaliyeed ku jiraa. Iyagu waa in ay inta isu yimaadaan, isku tanaasulaan, fariistaan, yiraahdaan annaga waxaan maanta u tanaasulnay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wax kasto in annagana loo keeno, innagana aan isku duubnaanoon mid noqono.
Aad baa umahadsan tahay.
Taasoo xal ku jira.
Cabdiraxmaan Gentleman, waxaa dad badan ay aaminsan yahay in golaha baarlamaanka 550-ka xildhibaan ah dad qaarkood wuu dhaliilaa, laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aaminsan yihiin in ay yihiin dad la-aantood Soomaaliya dhib badan uu soo mudan lahaa. Waxaan ognahay inay waxyaabo badan hor istaageen, heshiisyo hor istaageen, ay maaragtay ku gacan sayreen Oo wadanka maaragtay dad ama dowlado dana gaara leh ay rabeen inay fushadaan. Baarlamaanka 550-ka ah haddii lagu bedelo 225 baarlamaan sheeganaysa oo lagu keenay dhiil ama heshiis, maxaad is leedahay waa ka dhalan kara?
Horta dadweynaha Soomaaliyeed waxaa muhiim inay dib u fiiriyaan backgroundkoodii, meeshay ka yimaadeen. Xilli waxaan soo marnay colonial time ahaa, dadku waa dagaaleen, xorriyadoodii ay heleen, dowlad heleen rayida, dowlad military a imaatay, waa lala dagaalay, dowlad kaloo yaryar a yimaado, tiya Cabdullaahi Yuusuf u dambeysay, dagaal kalaa lala galay. Waxa qofka Soomaaliga intaa uu dagaalay waxa weeyaan cadaalad iyo xuquuqdii ka maqneed uu arkay inaysan sax ahayn. Jabuuti intaan joognay markii dowladda Sheekh Shariif lasoo dhisayey, waxaa cad manipulation in lagu sameeyey 275-tii ka imaatay dhinaca garabka Shariif oo anigu ka mid ahaa. Haddana waxaa socota oo si qalad u socota in weli ay gacan kusii yeeshaan ragga madaxda dowladda u sareeya baarlamaanka lasoo xulay. Procedureku waxa weeyaan commission independent ah oo dad odayaal oo siyaasad dambe aanu future waxba aanan ka lahayn in loo magacaabo. Odayaashu ama qabiiladu dadka ay soo dirsadaan ee baarlamaanka uga qeybgalayaana magacyadooda halkaa loo gudbiyo. Haddii ay shariifyadu rabaan inay manipulation ku sameeyaan oo ay rabaan inay qofkay rabaan soo gashadaan, waxaa imaanaysa marka anaa meesha ku keensaday doore inay ahaato. Soomaalina wax u qalmo maaha. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waa uga digaya arrintaas.
Aad baa umahadsantahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxa aan u sheegahayaa in 20-ka daqiiqo ugu dambeysa aan barnaamijka jecelnahay inaan dareenka shacabka aan aragtidooda iyo dareenkooda ay kusoo gudbin karaan barnaamijka qodobka caawa aan uga doodayno oo ah golihii baarlamaanka Soomaalida la ogeyn meel lagu kala diray iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Martida halkan ii fadhida haddii aan usoo noqdo, xildhibaane, waxaad og tahay in baarlamaan cusub lasoo xulahayo. Baarlamaankaas cusub oo lasoo xulayo waxaa lagu sheegay 225 xildhibaan inay yihiin. Ma laga qabaa rajo in ay soo noqdaan xildhibaanadii hore qaar ka mida baarlamaanka isaga?
Wallaahi taasi way dhici kartaa, laakiinse kolleyba waxaan filayaa sababta loo leeyahayba baarlamaan cusub hala keeno inay tahay in la doonayo in baarlamaanka iyo xubnaha jira la rabo in lagu bedelo oo aanay dadka hadda jooga ee dhibtiiyo dhibaatadu u soo gaadhay inaanay waxba kaga jirayn. Anna mid baan rabaa inaan meesha ka caddeeyo: baarlamaanka oo anigu aan ka mid ahay iyo xildhibaanadiisa eedo badan iyo hadallo badan baa laga sheegaa ama maaragtay lagu yidhaahdaa, laakiinse dhinaca kale waa in la ogaadaa 22 ugu yaraan ayaa hadda, labadii hadda dhintay haddii lagu daro 24 bay marayaan inta xildhibaan ee saddexdaa sane ee anigu dowladdan ku jiray TFG-ga ayay marayaan inta dhintay ee ku jira dhintay ee dagaalamay.
Inta ayagoo howl qaran ku jira
Inta dhaawacmay waa meel kale, inta hadidaad waa meel kale. Haddada aynu joogno waxaa la qabaa in xildhibaanku uu dan gaara ku qabo joogista uu joogo Xamar ama uu ka qayb qaadanayo. Waxaan ka markhaati ahay in bishii waktigii 2009 ilaa 2010 ay dhacday wakti isku xiriirsan oo ugu yaraan 6 bilood ah oon mushahar la siin xildhibaanka. Imikadan aynu halkan fadhinana xildhibaanada qaarkood waxay sheegayaan Xamar jooga inaan hadda 5 bilood ku dhowaad ama gaadhayba aan wax mushahar alla bixin. Marka waxaa la qabaa inuu xildhibaanku joogaa uu dan gaara iyo faa'iido gaara iyo naasnuujin gaara inuu wax meesha u joogo, in hudheel loo haysto, carruurtiisi baahan tahay, isagii baahan yahay, ehelkii uusan wax qaban karin, nabaddiisii ay khatar ku jirto. Waxaasoo dhan waa la iska indhatiraya ama lama arkayo.
Waxa muhiim ah in la ogaado xildhibaanka Xamar jooga dhaqaale uu maanta ku noolaadaa waa dhib, halisna wuu ku jiraa marmarka qaarkood oo naftiisiibaa ku jirta khatar. Security ma laha, protection ma laha, cid difaacda ma laha, askar ilaalinaysa ma laha, gaadiid uu ku socdo ma laha.
Xildhibaane, adaa ku watee, su-aal yar haddaan ku raaciyo, adoo raalli haddaan su-aal yar ku raaciyo.
Marka horta taa in la fahmaa muhim.
Golaha baarlamaanka dhowaan xoogaa kala jab baa ka yimid oo laba group bay noqdeen. Waxay doorteen Madoobe Nuunow ba waxaa doortay xildhibaano aad u fara badan oo 300 iyo xoogaa kor u dhaafaya. Sideed u aragtaa xildhibaanadaasi macnaha doortay Madoobe Nuunow iyo kala jabka baarlamaanka?
Waa arinta ugu muhiimsan. Aad baanan kaaga mahadinayaa inaad su-aashaasi sideedaas aad u abbaarto. Waxaa mucjiso ah in la diido in baarlamaanka Soomaaliyeed ku kala baxo aqlabiyad, in uu baarlamaanka Soomaaliyeed ku kala baxo aqlabiyad waa la diidan yahay.
Aqlabiyad.
Sababta waa laga hadli doonaa. Baarlamaanka Ingiriiskaa tegaysa, waktigii Tony Blair joogay ee laga hadlayay Ciraaq ma la galaa mise waa la joogaa, ma la bamgareeyaa mise waa la iska daayaa, laba cod saddex cod baa lagu kala badinayay, laba cod, saddex cod.
Saddex cod.
Sharci laba ku wada hadlaysaa ma taalo. Dagaal dhan baa la gelayaa, adduun dhan baa la hujuumayaa, waa la aadayaa. Ma aha 545 ag iyo shan meel kaliya fadhiya, laba cod saddex cod baa lagu kala badinaya. Xukuumadaha Yurub waa ogtihiin, laba cod baa dowlad dhami jiritaankeeda ay ku fakataa, laba cod. Soomaaliya waxaa loogu diidan yahay in aqlabiyaddu markay meel marto in la ictiraafo oo la ogolaado. Democracyna waa la sheegaya. Democracygu maxay ku timaadaa? Hal dheeri ma tahay mise ma? 300 iyo jarjar hadday meel mareen, maxaa loo diidaya? Yaase diidi kara? Sharciga dhigayaa in la diidaa waa kee?
Marka
Exampleka taariikhda dhigaysa mid United Nation soo qabo, baarlamaanka Ingiriis, Maraykan, Yurub, meeshaa rabta aad ka dhigaya codka baarlamaanka aqlabiyaddu meeshay marto, diintuna way ina faraysa.
Si wanaagsan.
Meesha loo badan yahay raaca, waa amar wey. Laakiinse in iyadii la diido, aynu sheeganaynana inaynu nahay dal iyo dowlad muslina oo waajibka fulinaysa ya.
Marka hadalkaaga waxaad leedahay dhanka loo badan yahay baa muhiimaddu jirtaa.
Dhanka loo badan yahay Qur-aankaaba ku faraysa, diintaaba ku faraysa.
Aad baad umahadsantahay. Gentleman, maxaa ku tarsan lahayd?
Waxaan ku darsanayaa, baarlamaanka markuu shiray Xamar baan joogay, aqlabiyad bay go-aan ku gaareen inay guddoomiyihii hore shaqada ka qaadeen iyo ku-xigeenadiisii, guddoomiye cusub doorteen iyo ku-xigeeno. Markaa kadib baa waxaa soo farageliyey madaxweynaha. Procedureku wuxuu ahaa intaanan fidnadu ballaaran inuu madaxweynaha soo farageliyo ama maxkamadda loo gudbiyo oo ay kala saarto. Waxaa marka mashaakila in maxkamaddii beri dhaweedaan maqlayo Ilkaxanaf oo dhahaya xisbiyada soo socday iyo dadkii soo sharaxaya iyo waxyaala noocaasa xasaradda waa inay yareeyaan oo dhibaatay soo wadaan. War hawshiisii buu gabay guddoomiyaha maxkamadda ee ahayd inuu arinta baarlamaanka sharciga intuu fiiriyo waxa uu ka qabo interpretation uu u sameeyo, uu yidhaahdo saas iyo saas waay. Marka anagoo fail state ayaan fail administration oo leadershipkan uu yahay, taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya Sheekh Shariif.
Aad baa mahadsantahay, Cabdi Cumar.
Anigu horta wax badan ku dari maayo. Hadda waa common sense ba oo wax iska macruufa waaye. Mar haddaan afarteenan haddaan hadda rabno inaan wax samayno, waa in codku inta u bataan raacnaa, waa adduunka dhamaa sidaa.
Laakiin arrinta Soomaaliya, aniga waxyaabaha aan badanaa ku doodo, dadku badanaa waxay yidhahdaan international community yaa mas-uul ka ah, xaggay ka dhacday. Anigu waxaan idhahdaa Soomaalidu iyadaa mas-uul ka ah, because baarlamaankii hadduu fariistay oo aqlabiyaddii codka ay heshay oo ra-iisul baarlamaanka yiraahdeen waan ka qaadnay, maxay ahayday, xukunkii waan ka qaadnay, oo haddana shaqaynayo oo shaqadiisa oo wato, yaa waaye marka cidda ee ka mas-uula arrintaas ee dhibkaas wada? Yaa waaye marka? Soomaalida ka mas-uula, because waxna waa sharci oo wax sharci oo sharci ku fadhiyo, sharci ku degsan waaye. Inkastoo Kampala Accord laftirkeeda hadda dadka qaar ay ku doodayeen nimankaan xaq uma laha inay ka qaadaan ra-iisul baarlamaanka, inay aqlabiya codka uga qaadaan, laakiin haddana waa midii hadda xildhibaanku uu ka hadlayo. Baarlamaan markii la yidhaahdo waa hay-addii sharci dejinta ee ummadda waaye, dalkan dhan dadkii maamulaya waaye. Lama dhihi karo waxba ma qabanaysiin, iska jooga meesha, iska fadhiya ee kursigiina fadhiya, lama dhihi karo. Cid dhihi kartaa ma jirto. Mid la qaadan karo ayaguna inay qaataan maaha, ummadda Soomaalida ma qaadanayso. Laakiin markay arrintaas u dhacday kadib, follow upki yaa laga rabay? Waaye dadka Soomaaliyeeda laga rabay, dadka maamul ku jiraa laga rabay, dadka hay-adaha ugu sarreeyo, maxay ahayday, ee xukuumadda laga rabay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ha inay arrintaa dabagal ku sameeyaan oo sidii ay u dhacday ay u meel marto oo sharciga ahayd.
sharciga
Haddii aysan tan meel marina, wax badan oo kalaa waxaa ayaa imaanayo. Waxaa imaanayso in maxay ahayday madaxweynihii sida ay ahayd inuu ushaqeeyo inuusan ushaqeyna imaanayso. Waxaa imaanayso ra-iisul wasaare sida ay ahayd inuusan ushaqeyna imaanayso. Waxaa imaanayso hay-adihii, waa hadda uu ka hadlaya Cabdiraxmaan, hay-addii sharci, hay-addii maxay ahayday looyarka oo maxay ahayday garsoorka inaysan sidii la rabay ushaqeyn baa imaanayso. Wixii oo dhan baa marka waxay noqonayaan collapse. Sartuna meesha ay ka quruntay Soomaaliya kulli waxa waaye is-aqbalid la'aan iyo sharci aqbalid la'aan wa.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa waa ku imanayaa, waxaan dadweynaha Soomaaliyed u sheegayaa haddii aysan cilad xagga farsamada jirin, qadku waa u furan yahay. Wixii tala iyo tusaalaha ama su-aala ay qabaan halkan waa nooga soo gudbin karaan. Hallo, hallo, calaykum assalaam walaale. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Walaal, ha, halo.
Ha, waa ku maqlaa walaale. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa iyo weliba aragtidaada ama dareenkaaga ku aadan barnaamijkan caawa halkaan ka hadlan haddaad dhegeysanaysa.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Saleebaan.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Waxaan joogaa London. Dareenkayga ku aadan horta barnaamij aan aaminsanahay inuu yahay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dareenka shacabka iyo aad iyo aad aan idinku hambalyeynaya Horn Cable barnaamijka aad qabateen. Haddaan ka walaal, runtii dhowrka qodob ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye dad shacabka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya walaal dhibaato dheeraatay ayaa sanado badan uu ku jiray, wuuna ka duwan yahay wadamada kale. Xaaladda Soomaaliya waa xaalad khaas ah oo ka duwan adduunka. Baarlamaankeenu ma aha baarlamaanada adduunka sidiisa loolama dhaqmi karo, waayo walaal waxa weeye isagii baa laba guddoomiye, wuu kala burbursan yahay. Waxay ku kala jabayaan mabda iyo maslaxad Soomaaliyeed maaha, waa qabyaalad iyo waxyaabo loo hamsan yahay. Runtii waxyaabahaas dadka adduunku uu ka dheragsan yahay. Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed way ka daaleen.
Aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Intaan qadka kale aan sugayno, waxaan weydiin lahaa su-aal Omar. Omar, maadaama dalkii iyo dadkii uu marxalad aad u marahayo oo loo baahan yahay waxyaaba la yidhahda tanaasulaad, xukuumaddaadii tayo tanaasulaad bay samaysay. Maadaama dalkii meel adag u marahayo xaaladiisu, baarlamaankan hadda labada qaybood oo kala jaban, soo ma wanaagsana in qayb ka mid uu tanaasulaad la yimaado?
Way fiican tahay, waajibna way tahay, laakiinse marka horeba haddii sharciga la raacayo, dhibta Soomaaliya ka taagan awaliyan ilaa aakhiran inaynu isku tixgelinno inagu dad ahaan sharciga. Sharci baynu dhigannay, sharcigaa inaynu isku afgaranno. Qofkii sharcigu siiyey inuu in inta kale u aqbasho, qofkaasaa maanta sharciga leh. Intaasay u baahantay. Tii baa la rabaa marka in la gaaro. Waxa muhim ah in la isla ogaado baarlamaankani si kasta ha u xumaado, si kasta dhaliil kasta ha yeesho, baarlamaankani waa baarlamaankaygii.
Anaa bedelaya, anaa kobkobsanaya, anaa samaysanaya, anaa dhisanaya. Mid kalena waa inaan isla ogaanaa, madaxweynuhu iyo dadka kale waxay ku shaqaynayaan awoodda baarlamaanku siiyey iyaga. Awood ka baxsan oo ka weyn baarlamaanka malaha. Hay-adda madax bannaanida iyo xornimada dadka Soomaaliyeed masishaa ma aha madaxweynaha, ma aha prime ministerka, ma aha ciidanka, waa baarlamaanka. Sovereignty, madax bannaanida iyo dowladnimadu waxay fadhidaa oo ka mas-uulahoo masilaya waa baarlamaanka. Sovereignty resides in parliament, not madaxweyne. Madaxweyne waa adeege, wuu u shaqeeyaa iyagaa doorta. Marka baarlamaanku codka meeshuu mariyo waa in la raacaa, isagii waa in la hago, la toosiyo, lala taliyo, la kabo. Laakiinse madax bannaanida dadka Soomaaliya, baarlamaan kasta oo adduunka ah sidiisaba isagaa ah weelkii madax bannaanida dadka Soomaaliyeed ku jiray waa baarlamaanka. Si loo maaragtay bahdilo ama loo baabi'iyo ama loogu xadgudbaa, micnaheedu markaa waxay noqonaysaa in madax bannaanidii iyo jiritaankii dadka Soomaaliyeed lagu xadgudbay sharciyan, legally, saas weeye.
Xildhibaan, adoo taladaada sii raacinahaya, maadaama barnaamij gabagaba yahay, taladaada ku aadan arrimaha cakirin ee ka jira Soomaaliya adoo sii raacinaya.
Anigu waxaan odhan lahaa Ilaahayna ha ina waafajiyo wanaagga dhammaanteenba. Horta inaynu isu tanaasulno, isuna samirno. Haddaynaan isagu isu tanaasulin, isuna samrin, cid kaloo dibadda ahoo joogtaa inooma yeelayso. Diintuna waxay na faraysaa meesha loo badan yahay in la raaco sunnaha rasuulka iyo diintuba taasay ina faraysa. Waxaa loo rabaa inaynu maanta ogaano haddaynaan inagu isbadbaadin, cid ina badbaadinaysaa ma jirto. Taladu waxa weeyaan baarlamaanka ayaa ah calansidihii dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu maaha, prime minister maaha, ciidanku maaha. Madax bannaanida dadka Soomaaliyeed waxay fadhidaa baarlamaanka. Baarlamaanka lama bahdili karo annagaan ogolayn. Wixii ka dhiman waa ku darayna.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Hadduu ku jiro qadka telefonka, kusoo dhawow, waa magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam walaale, taladaada adoo soo koobaya maadaama waqti uu gabagabay, adoo raalle.
Walaal, magacaygu Axmed weeye. Waxaan rabay inaan idhaahdo baarlamaankii Soomaaliyeed isagii ayaa wuxuu u baahan yahay dhexdiisa in dib heshiisiin lagu sameeyo. Nin guddoomiye cusub buu sheeganaya, qaar buu dhinac la tegay. Ninkii hore wuxuu leeyahay Kampala Accord marka la fiiriyo guddoomiyaha baarlamaanka mooshin lagama keeni karo ayuu sheegaya, sidaas darteed xilay lama qaadi karo. Markaan loo geynin inay wax ansixiyaan ama roadmap ansixiyaan ama wax kale ay ansixiyaan, soo ayagii dhexdoodii in dib heshiisiin laga sameeyo oo ayagii laftirkooda hal guddoomiye loo soo oo xildhibaano shaqeynayo, baarlamaan shaqeynaya marka hore in la helo, soo ma?
Aad baad umahadsan tahay, igaa dib u heshiisiin u baahan baad leedahay.
Ha, ayagaa dib heshiis u baahan. Waa in ayaga marka hore la heshiisiiyaa, isku dhinac ay soo maraan, markaas ayaa wax laga weydiin karaa arrimaha Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay walaale, barnaamijkaad nagala qayb qaabtan oo kaaga mahad celinaynaa. Cabdi Cumar, maadaama barnaamijku uu gabagaba marayo, taladaada ugu dambeysa iyo wixii kaa dhiman ood ku dari lahayd.
Anigu horta waxaan ku darayaa xildhibaanku isagu kolley wax badan kama sheegi karo. Baarlamaanku waa baarlamaankiisii. Baarlamaanku dhaliilo badan bay leeyihin. Ayaga laftirkoodu maalintii meesha loo soo dhiibay ilaa hadda maalin walba gebi bay ka dhacaan oo qaray ka dhacaan. Waxyaabaha lagu dhaliilo oo inta badan lagu dhaliilo baarlamaankana waxa weeye in ha noqdo international community iyo mihiige ama ha noqoto madaxda dowladda u sarreysee, in ciddii dan kala huba ay sahlan tahay inay ka fushato si fudud. Meeshaasna waxa ku lumayo mas'uuliyaddii hadda uu ka hadlayay xildhibaanku oo ahayd in ay yihiin madax banaanida ummadda Soomaaliyeed inay yihiin.
Madax banaanidii marka ninkii hayay haddii si fudud warqadii maxay ahayday loo keensado looga saxiixi karo, horta waa dhalin jirto, mid la
Soo lagama yaabo 225 ka daran kuwa hadda aad dhaliilaysid oo heshiis ku yimaada inay yimaadaan.
qarin karana ma mid la qarin karana ma maya, ma aha gebigooda lama wada dhihi karo xildhibaanadu 550 qofooda xun lama kuma lihi anigu, laakiin dhaliil jirto waaye oo guuxa dadweynuhu oo qabo, ummadda Soomaaliyeed ay qabto waaye. Wixii jirana in la sheego waa biyo kama dhibcaan. Waana rajaynaynaa inay saxaan, laakiin waktiga hadda ee ka dhiman oo baarlamaanka u dhiman, kursiga qofku intuu ku fadhiyo qalinkiisa iyo warqadiisu waa inay shaqeeyaan ilaa saacadda ugu dambeyso. Baarlamaanka hadda jiraahi xaq waxay u leeyihiin wax kasta iyaga in la hor keeno oo iyagu ay ansixiyaan ilaa maalinta ugu dambeyso oo waqti uu ka dhammaanayo. Laakiin lama dhihi karo haddaan haddan dhiraahno madaxweynaha August ay u egtaa, haddaan haddan dhiraahno annagoo halkaas ka fadhina dhiraahno madaxweynaha waqtigiisa waa dhamaaday, waxa la weydiinayo waxaan weydiinayno si waxaan weydiinay waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Kursigaasuu ku fadhiyaa waa shaksi, hadduu ka dago wuxuu noqonayaa qof shaksi oo caadiya, laakiin ixtiraamka iyo rasbagtada iyo maxay ahayd waxa uu ku leeyahay waa kursiga uu ku fadhiya iyo xukunka ummadda Soomaaliyeed uu hayo wey. Ayagana marka sidaas si lamida ayay waxay leeyihiin ixtiraamkii inta ay ka degayaan meesha, ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, sida uu xildhibaanku u sheegay.
Taladaada
Taladaydu marka, taladayda waxa waaye Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad, waana ta xisbiga Tayo saan u malaynayo annagu hadda aan gacanta ku hayno oo ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqayno, iyo sinaan. Sartuna meesha ay ka quruntay waa cadaaladii iyo sinaantii iyo kala dambeyntii iyo hay'adihii dowliga ahaa oo qolo walba qeybtii ay lahayd ay ka maqan tahay. Hay'adda garsoorka oo kale hadda runtii waa xubinta ugu weyn oo la rabo waxaanoo dhan inay kala xaliso ama sharciga ay ku xukunto. Haddii maanta hay'adda sharci garsoorku ay jirtahay, waa follow upkaan ka sameynaya, follow upka haddaan sheegay ciddii samayn lahayd wey. Haddii baarlamaanka intuu fariistay go'aan uu gaaray oo yiri ra'iisul baarlamaankii waa ka qaadnay oo yiri, yaa fulinteeda yaa iska leh? Garsoorkaa leh. Garsoorku inuu garsoorka la geeyo oo garsoorku oo fuliyo oo warqad qoro oo yiri arrintaas saasay u dhacday, sidaasayna ku soconaysaa, ku shaqaynaysaa, cid ka hadli kartaa ma jirto. Marka xalku waa soo gabagabaynayaa.
Cabdi
Xalku wuxuu ku jiraa kow waa sida uu sheegay xildhibaanku in la isku tanaasulo. Labo, baawarkii ay lahaayeen baarlamaankan in loo soo celiyo horto oo ayaga dib loogu soo celiyo baarlamaankan loogu soo celiyo baawarkoodii dib loogu soo celiyo. Marka ayaga baawarkooda loo soo celiyo kabacdina halkaas laga bilaabo xildhibaanada dambe oo la sheegayo iyo ansixinta dastuurka iyo inay ayagu soo dhaweeyaan.
in ayagu soo dhaweeyaan baa wanaagsan baad leedahay. Taanka aad baa umahadsan tahay. Taladaada iyo weliba waxaa kaa dhiman oo aad ku daraysa barnaamijka adoo soo koobahay.
Taladeedu waxay tahay, horta haddii dalka meel ka mid ah oo aada u yar ay injustice ka jirto, dalkao dhan injusticekaas waa ku ballaaranaysaa. Waxa ugu horeeya oo aan rabo inay Soomaalidu dhegeysanaysana waa filayaa waxa weeyaan cadaalad darada baarlamaanka ka jirta. 4.5 wax la yidhaahdo waa in la kansalaa oo 5 ay noqdaan, 250 waa inay noqdaan. Nimanka 0.5 la yidhaahday waa Soomaali, xuquuqda Soomaali kasta uu leeyahay ayay leeyihiin. Hadday afartan garteen ayagoo kala badan inay wax isla siman qaataan, 0.5 dadka loo bixiyana waa inay sinaanta dhinac ka galaan. Cadaaladdu waa inuu guriga ka bilowdaa baarlamaanka la yidhaahdo. Midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan maamulka hadda jira waxaan aan oran lahaa baarlamaanka dadka soo socda ee odayaasha aad u xil saarteen guddi madax bannaan oo idinka madax bannaan u saara, si inaadan farqalado ugu yeelan. Ilaan haddii aad gacanta kula jirtaan waxaa iska cad corruption inuu meesha imaan karo. Marka taasna waa Soomaalidana waa u sheegayaa, maamulkana waa u sheegayaa. Midda saddexaad waxa weeyaan wax walba waxbaa ka daran. Constitutionka soo socdaa wanaagiisa iyo xumaantiisa waa wax loo joogo, laakiin qodobka ugu horeeya oo loo baahan yahay in la saxo waxa weeyaan maalinta u horeysa ama maalinka xiga amendment in lagu sameyn karo, new bill in lagu soo dari karo, in wax laga bedeli karo, waxna laga dhimi karo, aynan ahaanin ma aragtay 7 san iyo waxa la sheegayo wax soconaya ma ah, waa khiyaanaa jirta. Waxaan rajeynayaa inay Soomaali kheyrka Ilaahay waafajiyo iskuna yimaadaan.
Aad baad umahadsan tahay wasiir xildhibaan. Hal su'aal oo dheeriya baan halkan ku weydiinaa topiga ka baxsan.
Okay.
Adoo iga raaliya maadaama barnaamij soo gabagabaysay. Xildhibaane, waxaan ognahay Soomaaliya inuu ka jiro loolan aad u adag, ururka Al-Shabaab ee kooxaha diiniga ah Oo dalka dagaalamaya iyo dowladda kumeel gaarku adigu wasiirka aad ka ahayd. Labaduba midka kale wuxuu ku dhaliilaa in uu dabada ka riixaya ama ka gadaal jooga shisheeye. Kulligoodna waa dad Soomaaliya, faceka hore dadka joogaa, ama Shabaab ha ahaado ama dowladda kumeel gaarka ha ahaado. Maxaa tahay baad isleedahay carqaladda hortaaga in iyadoo xiriir iyo wadahadal ay sameeyaan?
Waa waxyaabaha, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee u baahan in la xalliyo. Wada hadalku diintu way ina faraysaa, dabcigu wuu ina farayaa, Soomaali baynu wada nahay. Baahidii caruurteennii, dumarkeennii, odayaasheennii, dhalinteennii, caqligeennii baa ku dhammaanaya. Maalin dhaweyta anigu wakti baan deganaa waddanka la yidhahda Gaana. Gaana waxaan filayaa in afgembiyaasha ka dhacay ay badnaayeen, laakiinse waa dalka keliya Afrika ee aan dagaalba ka dhicin, xornimadana qaatay 57-dii. Hal xaba oo ciidan wuu qabsaday laakiinse dagaal sokeeye ma ka dhicin. Marka anigu waxaan qabaa in tanaasul loo baahan yahay Dhan walba, laakiin khusuusan qoladan mucaaridka ah ee Al-Shabaab iyo dhinacaas joogta inay ogaadaan in laga rabo iyaga inay wax tanaasul a muujiyaan markii kama muuqato.
Dhan walba. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Barnaamijkeenii dareenka shacabka iyo siyaasiga oo noo soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii waxaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Waxaa barnaamijkii igala qayb qaatay Maxamed Cabdulaahi Omar oo aad wada garanaysaan oo ahaa xildhibaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, isla markaasna xilal waaweyn ka soo qabtay dowladihii tan ka horreysay. Sidoo kale waxaa goobta goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Gentleman oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliya, isla markaasna siyaasi u dhundulala arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Cabdi Cumar oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, isla markaasna ah xubin aad u firfircoon oo ka tirsan xisbiga Tayo. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac ayaa idiin daadiinayay. Waxaa dhanka farsamada ii joogay saaxiibka Cali Naaji. Intaan dib damba u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo weliba ammaano rasuul.